Saa'ilkan wuxuu su-aasheena 104 145aad wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa jira dad inkirsan xukunka ah inuu jiro addoonsiga, xijaabkana ku tilmaama caqli xumo, qaawanaantana ammaana, mar walbana dura culimmada iyo ahlulkhayrka, calmaaniyiinta soo dhowaysta. Dadkaas xukumkooda muxuu noqonayaa?
Dhaqankaas waa dhaqan gaalnimo. Haddaad muslim tahay inaad ku gaaloobi karto, lianna axkaamta shareecada wax qur-aanka ku yaalla, sunnada nebiga ku yaalla, ood og tahay inay diinta Ilaahay ka mid tahay, haddaad inkirto ama ku jees-jeesto waad gaaloobi. Yaa haddaad Ilaahay aayaadkiisa, rasuulkiisa, nusuusta, axkaam soo aroortay oo cad ood og tahay haddaad ku jeesjeesto ama aad inkirto waad gaaloobi. Inaad ahlulkhayrka iyo ahludiinka iyo culimmada iyo saalixiinta ka fogaatood wax ka sheegto, mujrimiinta, calmaaniyiinta, gaaladana aad ammaanatood soo dhowaysato, waa calaamad munaafaqnimo, gaalnimona keeni karta. Soo maa? Lianna jacaylkaaga waxa aad jeceshoo qalbigaaga ku jira baad la jirtaa, iyagaas unbaana maalinta qiyaamada lagula soo saari. Soo nebiga mayna weydiinin saxaabadu ridwaanullaahi caleyh, rasuulka ilaahayow, ninbaa dad jecel, waxay sameeyeenna aan samayn karin oon gaadhi karin, bal ka warran? Muxuu yidhi nebigu? Almar'u maca man axab. Yaa dadka aad jeceshahay baad la meel tahay. Haddaad munaafiqiinta iyo calmaaniyiinta iyo gaaladii iyo waxaasi diinta Ilaahay ka tegay aad jeceshahay, berri iyagaad la meel tahay, ku bishaarayso. Haddaad dadka saalixiinta iyo culimmada iyo dadka ahludiinka iyo ahlutawxiidka iyo dadka wanaagsan jeceshahayna, xataa aadan gaadhinba camalkoodee, iyagaad berri la meel tahay. Sidaas daraaddeed waa calaamaadka ku tusaya ruuxu inuu dariiqa ka leexday, halisna ku jiro. Khayrka jeclaada, wanaagga jeclaada, dadka wanaagsanna jeclaada, xumaantana karahaysta. Soo maa? Nebigu iimaanka saddexda arrimood ee macaankiisa lagu helo muxuu ku daray? Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya muxuu yidhi? Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Gaalnimada iyo fisqiga iyo yaa waclamuu ana fiikum rasuula Allah low yutiicukum fi kaiirin min almri lacanidtum. Maxaa ka dambeeya? Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun fadlan min Allahi wa nicma. Soo maaret inuu Ilaahay qalbigaaga khayrka jeclaysiiyo, ahlu khayrka jeclaysiiyo, waa fadli Ilaahay laga helo. Waa kufriga iyo gaalnimada iyo fusuuqa iyo macaasidii ehelkeedana Ilaahay waa idinka haday. Muminka marka saasaa laga rabaa. Wallahu aclam bisawaab. Sali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wala ali saxbi wslm.